Anigu sidii aan ku ogaa, haddii aanay ayaamahan wax isbedelin, khaasatan markii weliba sida ragga qaar hadda xukuumadaha ku jiri jiray ama hore ugu jiri jiray ama ayaamahan ka baxay ay bannaanka tageen, haddii aan wax isbedelin, doorashada waxaa qaban jiray xukuumadaha oo door ku lahaan jiray. Waxay ahaan jirtay 51 erge ah, oday dhaqameedkii iyo nabadoonnadiisii, guddi ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, guddi guud oo qaranku leeyahay. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, hadda markii laga doodayey doorashadan say u qabsoonayso, mar kale waxaan ka ahaa guddoomiyihii guddiga farsamada ee arrintan soo mataqaanaay lafaguraysay. Magaalada Dhuusamareeb baad ogeydeen, saddex goor baa la fadhiistay, Muqdishaa la fadhiistay. Dowladdan hadda jirtaa waxay ku doodaysay in la qabto doorasho ku salaysan cod iyo qof. Ka hor waxaa lagu doodayay in la qabto doorasho ku salaysan hanaanka proportional representation ama codadka laysu dheelitirayo. Rabitaankan in tii hore lagu noqda wuxuu ka yimi maamul goboleedyada iyo musharaxiinta kala duwan ee haatan jooga. Tii baa la aqbalay, tiina waxa la yidhi ha lagu salleeyo sidii hore ay ahaan jirtay, xogo yarna ha laga bedelo. Ayaamahan dambe dhawaaqa dhagahayga ku soo badanaya haddaanu nahay dadka waqooyiga ka soo jeeda waxaa weeye in niman yiri musharaxiin baanu nahay ay leeyihiin reer waqooyigii baan u gurmanaynaa. Horta qofka laba goor baa loo gurmadaa, waa mar uu liito iyo mar uu doqon yahay ayaa loo gurmadaa, ama ogaalkiisu uu dhiman yahay. War meesha ay kontomeeyo xildhibaanay fadhiyaan, oo wasiirkii maaliyaddu fadhiyo, oo wasiirkii warfaafintu fadhiyo, oo aqalkii sare een xildhibaanadiisa fadhiyaan, oo kii hoose fadhiyaan, oo musharaxiintii waqooyi ka soo jeeda ay fadhiyaan, meeshaasi gurmadkay u baahan tahay anigu waa ii noqon waaye. Arrinkaa markaa waxbaa ku jira. Horta mar waxaan leeyahay reer waqooyiga waxaad mooddaa wixii nida maanta waa cad yihiinoo waad aragtaan oo isku toosan yihiin. Dhallinyaradan iyo waxaan la durayo laleeyahay meelo kale ka tirsan yihiinna waa war waxa weeye aan mataqaanaa meel fog gaarsiisnayn. Mar waxaan leeyahay qolooyinka reer koonfureedka ah qaybahooda kala duwan, annagu ilaa hadda waa isku filannahay, bal ninkii gurmad hayow adigu isu gurmaan leena. Waxaan kaloo idiin hubaa kama liidan doonno meelaha kale doorashada lagu qabto haddii aanan ka fiirnan. Dad waayo araga xildhibaanada halkan ka hadlaya, Caasho Koos ay ka mid tahay, ayaa halkan jooga oo 20 sano intaasoo doorashooyin ka soo qayb galay, 2012-kii ka hor haatan, oo aqoon iyo garasho ay ku gartaan meesha laga xiga garan kara. Marka yaan la arrimaha reer waqooyiga yaan la moodi timid xabaar taalla oo cid waliba ay gacanta gelin karto. Waa arrimo dadkooda ay u soo jeedaan, ay u joogaan oo ay ka arrinsadeen. Yaan markaa boorka lagu qasin baanu leenahay. Siyaasaddiina hadda waa bilaabantay, doorashaa la gelayaa, hadhcad arrimaha laga wada shaqeeyo. Waxaan run ahaantii mar labaad ku celinayaa in ay caddahay hadda mala halkan 500 600 qof waa fadhiyaan, haddii kun baanay gaadhin beryaha waan dadariyey. Beryaha dambe ragga qaar marka ay xukuumadda ku jiraan wax walba oran jiray waa sunniyo faral, ayuunbaa dibadda u yara baxay oo waxay leeyihin wax walba waa khaldan yihiin. Marka wuxuu haddii ay tahay cad yaho ama ku cunay ama ku ciidaye, qaarkood waaba sii qoyan tahay arrintoodu, qaar 4 sanay mogan yihiin. Waxaaba laga yaabaa dee dowladda muddo la dhiso inuu Ilaahay wax ka siiye, bal iyana waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay xaqa garansiiyo. Waxaana filaynaa dhowaan inay bahdoodan ballaaran kusoo biiri doonaan oo ay baylahnimada iyo marka iyo maxaa darjiirka iska dayi doonaan, inay nagu soo biiri doonaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Khayr iyo gobonnibaan idinku oga. Wassalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.